Ducadii sheekha Ilaahay haynoo aqbalo. Ilaahay isaga weynu waaxyahe bishaa Ramadaan barakadeedana hayna siiyo. Cibaadadii soonka lahaa ee qur'aan akhriska lahaa ee ducada lahaa ee tahajudka lahaa ee taraawiix lahaa Ilaahay haynaga aqbalo. Laba qodob. Mid waxa weeye, culimmadu waxay inoo sheegtay oo inoogu celcelisay oo diinteenna wanaagsan inoo sheegtay in dadka islaamkii ay qalbiga ka heshiiyaan. Nolosha islaamku inay ku xidhan tahay inuu islaamku yahay guri la dhisaayo oo dhagaxba dhagax saaran yahay oo haddii midubo inta kala dubayso. Marka waxaynu waajiba muslim ahaanba guud ahaan inaynu iskaashano. Hadba intii meel wada degan ama guri oo qoysa ama bulsho oo meel wada degan ama magaalo yara ama tuweyna ama dal ah, waxa wanaagsan iyaguna inay si islaamnimo ah oo iskaashi leh oo diin iyo dal iyo aakhiraba samaheedana inay isu kaashadaan, wixii shaydaaniyaa intaa ka dhexeeyana ay iska ilaaliyaan. Maanta dalka Ilaahay wuxuuna siiyey oo Ramadaantanu helay nimco iyo gu roob ah, inkasta oo dad badan oo saadaasha ka hadla oo ama qolada hawada eegta ee la yidhaahdo meteorologiga ama qoladiina dhaqanka qaar ka mid ah oo sanad guriye xidiga sugeeya ay yidhaahdeen sanadkani abaar buu noqonayaa, tii Ilaahayna way tooda barwaaqu ka dhigay oo Ilaahay baa kuma hadlay. Cilmiga iyo waxaan bini aadmigu isu geegeeyena ta Ilaahay baa ka xoog weyn. Cilmigii ugu dambeeyey ee caalamka ee falaga ee ilaa iyo dayaxa saamiya ee lagu tegey waxay inoo sheegeen inaan bisha Ramadaan Shuwaal la arkaynin xalay oo ay caad noqonayso. Cilmiga oo dhan baa la isugu geeyey. Qoladii Sacuudiga ee baahisay ee cilmigaa intaa leeg isu geysay ku dadaashay, haddana ila aragtayda meel walba laga arkay. Iyana waa cibaaro, waa aayatu min aayaati illaah. Wuxuu bini aadam soo geegeeyaa inay yar tahay. Bini aadmigu sidiisaba hadduu meel ku dhaqan yahay nabad unbaa u koowa si uu wax u cibaadaysto oo u noolaado oo hore u wada. Somaliland maanta waa nabad. Magaalada Laascaanood colaad baa ka jirta. Ciid baynu joognaa, ummad islaam baynu nahay, waxaynu Ilaahay ka codsanaa inuu colaadda inaga damiyo. Innagu haddaynu nahay ummadda Somaliland dhammaanteen colaadda ilaa biloway ilaa maanta nabad un baynu u haynaa. Maantana waxaynu ku baryaanaa Ilaahay isagaa jabbaara oo qafuuraha inuu colaaddaa inaga damiyo oo nabad ay kusoo noqoto. Dadka colaaddaa ka qaybaha wada dhinaca kale ee faraha badanna waxaan leeyahay, colaad walba nabad baa ka dambaysa. Colaad walba ma jirto colaad waarta, ama dowlad ha ahaato ama qoys ha ahaato, colaadda nabad ka dambaysa. Caqliga saliimka ee taladu wuxuu ku jiraa colaaddu intaanay khasaaraheedu weeryahayba in la qabto oo la damiyo. Maanta 2 bilood oo maalmala colaaddaa socotay, Somaliland khasaaro weyn oo naf iyo maalba ah oo aan laga goytimin oo kugu dhimay oo kaa dhimaya ayaa ka dhacday. Waxaan leeyahay waxaa reer Somaliland ee gobolka reer Soola ee talaqabeeda ee sheekha ee madax dhaqameeda ee nin kale oo siyaasad ama garbood ninka iyo kuwa Somaliland ee kaleba waxaynu u fidinaynaa in arrintaa colaadda la joojiyo oo wada hadal lagu dhammeeyo khasaaraha intaa la dhaafin. Waa markii toddobaad ama sideedaad ee aan ku baaqa nabad. Dadka aan reer Somaliland colaaddaa shidaya waxaan leeyahay faraha kala baxa. Somaliland nabadeedu way samaysan kartaa, waa dhammayn kartaa, midna suurtagal maaha. Shantii Soomaaliyeed ee isticmaalku qaybiyey Afrika la mida, xadkii Somaliland baa la bedelayaa oo hab qabanee loo bedelayaa, oo ninka Kenya jooga iyo ka Itoobiya jooga iyo ka Soomaaliya jooga iyo ka Somaliland baa afarta xadba baabiinayo oo soo saaraya xad qabanayahoo imika cusub. War ma suurtagelayso. Dadka inaan iska dhammayn, khasaaraha inaan badin, suurtagal maaha. Waayo Jamhuuriyaddii Soomaaliya Republic la yidhi aynu 60kii ku midownay, dowladdii Cabdirashiid ugu horreysay, nin wasiira oon malay magaciisu Cabdilaahi ahaa ama Cabdilaahi uu ahaa Ayaa laga dhigay wasiirka xoreynta dalalkii maqan. Miisaaniyadda wasiirada kaloo dhantiisaa ka badnay. 64kii baynu galnay, caalamkuna baa inagu horiyey. 67kii baynu galnay, Kuuba iyo Ruush iyo Yaman iyo waxay isku adoogedeen wixiisu ka tegey. Khasaarihii naga gaadhay iyo dhaawacii gaadhay Soomaaliya Republic baa ku duntay oo ilaa maanta dabkeeda sii qiiqaya. Suurtagal ma aha. Intaasaan isu banaynaya aan ka dhigaya dadka ku fikirayo khasaaro uma wadaan dadka khasaaraha gelin. Ragga dadka reer Somaliland ee dadka ku gubaabiya Somaliland baana gumaysto, waana dulmay, waana la haystaa. Maalintii magaalada Laascaanood khidmada laga bilaabayey maamulkeeda waxaan reer Sool ahayn waxa ka joogay ninka barasaabka oo qura, inta kale reer Sool bay ahayn. Bal xorriyadda ka weyne la helayo hala ii sheego, oo weliba lagu taageerayay oo weliba laga oggolaa saa walaaltinimo iyo maxaa yidhahdaa ay taagneed. Maanta Laascaanood halkee maraysa? Dadkii qax maxaa loo soo sawiraya? Qaxootiyaa qaxiyey. Maanta Laascaanood ha lagu soo noqdo oo iskeeladeeda ha furmeen oo nabadeeda ha timaado oo ma diidanin. In ka badan 12 jeer baa weerar lagu soo qaaday ciidanka qaranka laga fadhiya. Mar qura weerar muu gelin. Dad badan baa maxaa loo weerari waayo? Oo yaa weerara? Waa Somaliland. Ma Somaliland baan weerara? Ma Somaliland baa weerar u qura? Balaayada ku dhex jirta ee shisheeyaha gacanta shisheeye ee dagaalka wadda waxaan leeyahay ka faa'iidi maysaana daaya. Gaar ahaan Puntland ma suurtoobisa colaadda wadda. Soomaalidii kala jabtay ee kala burburtay ee Somali Republic waxay ahaayeen laba dowladood isu tegey, Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen. Taasoo la daweeye mooye Somaliland degi mayso, ogaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad Somaliland waxay ku baaqaysaa arrintaa in nabad lagu dhameeyo oy Somaliland wada hadasho oo shaydaanka la iska naaro oo aan culays iyo dhimasho iyo buuqi qax in badan kala keenin. Waananu ku celinaa nabad waxaan ahayn oo meesha aan ku xalina garan mayno. Midna ku talagala ciidanka qaranku wuxuu daafacayaa xuduuddii uu jeexay garaadka maanta dagaalka galay aabbihi. Xuduuddii uu jeexo Ingiriiska ka soo saxeexay ayuunbaa la ilaalinaya oo xuduuda oo adeerkiina uu saxeexay Burco oo labadiiba joogaan. Ummadduna wixii ay ku heshiiso ayuunbay ku dhaqantaa. Wax walba waxa lagu dhameeya heshiis, laakiin nacasnimo khasaare dad iyo maal oo intaa ka sii badan waxaa lee loo baahan nabad hala doono. Dadka shaydaaniyada wada ee balaaya doonaya mar walba markaa nabad ku dhaqaaqa doqonnimo jileec baa u arkaa, markaasay dagaal abaabulaa. Taana wax kuma dheefaan oo waa khasaare. In nabad diiday. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, dalkeena Ilaahay nabad ha inagu soo celiyo, dadkeena Ilaahay ha mideeyo, inaguna qulubta aan ka heshiino horumar iyo waxtar aynu ku talagalo duulimaad kuma socono Soomaaliya haddaynu nahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.